Culus ayaa socda maantay. Galgaduud suurkii ayaa ka rogmaday, ilaa lix goobood ayuu dagaalkan ka socdaa. Dhimasho fara badan ayaa la soo sheegayaa. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa gacanta lagu dhigay, sidii la ii xaqiijiyey, beebeegii beesha Direed ay lahaayeen oo ay shalay soo bandhigayeen. Dhimasho fara badan ayaa jidha oo xataa Saleebaan Habargidir rag ah ayaa ku dhintay dagaalka. Dagaalku ilaa dhowr aag ayuu ka socdaa. Dagaalka maanta dhacay ee Galgaduud ka soconayo wuxuu u dhexeeyaa beelaha Reer Diini iyo sidoo kale beesha Direed oo garab ka helayso beesha Saleebaan ee Habargidir. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa walaalahaas isku dhammaanayo ee dirirayo ee shayddaanku isku dirayo inaad kolka hore u soo ducaysaan, muuqaalkana aad meel fog noo gaarsiisaan oo aad leeggaraysaan, siina sheergaraysaan, si aannu idinkugu sharaxno xogtii ugu dambaysay dagaalka oo hadda ilaa saddex meelood ayuu ka soconayaa. Waxaan rabaa inaan sharaxo aagagga dagaalka uu maanta ka dhacay, dhimashada, dhaawaca, waxyaabaha la kala furtay, hadda xaalku sida uu yahay ayaan rabaa inaan maaragtay idinkaga warramo. Horta deegaanada lagu diriray maanta waa ilaa lix deegaan weeye. Lixdaa deegaan waxaa lagu kala magacaabaa oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Dhextaal. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare fara badan ka dhashay. Sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Miir Cali Dhuke ayadana dagaal ayaa ka dhacay, khasaaro fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba dheliyey. Sidoo kale waxaa ayana dagaal ka dhacay isgoyska deegaanka Huurshe ayaa asna dagaal qaraar ka dhacay, waana dagaalka iminka soconayo. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro. Horta maanta dagaal culus ayaa soconayo. Galgaduudna waxaad mooddaa suurkii inuu ka guddoomay. Madaafiicda nuucyadooda kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa. Waxaa goordhowi soo gaadhay akhbaar sheegayso in beebeegii beesha Direed ay ku tishan jidhay oo ay 10-ka magac oola baxeen inay qabsadeen maleeshiyaadka beesha Reer Diini ee deegaanka Laandheer ayaa gacanta ku dhigay qorigaas ama baabuurkaa. Qabsashadiisu Dhextaal baa lagu qabtay. Waxaa la ii sheegay Dirtu intii ay difaacanaysay baabuurka in dad fara badan ay uga dhammaaday, waana sababta geerida maleeshiyaadka dhinaca Dirta badisay difaacashada baabuurka ah. Baabuurkaas waa la qabsaday ayaa la leeyahay. Marka dagaalku iminka horta waa soconayaa, xooggiisuna laba meelood ayuu ka soconayaa: waa isgoyskii Huurshe iyo sidoo kale deegaanka la yidhaha Miir Cali Dhuke iyo maaragtay Dhextaal ayaa dagaalka xooggiisu ka soconaya. Dhimasho fara badan ayaa la soo sheegayaa, dhaawacyo fara badan baa la soo sheegayaa. Madaafiicda hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya. Waxaad mooddaa dagaalkan inuu ka culus yahay dagaaladii hore oo deegaanka ka dhici jiray. Markaa aragti baabuurta la kala furtay, dhimashada dadka, dhaawacyada iyo khasaaraha dagaalkan dhaliyey. Dagaalku ilaa hadda waa socdaa, khasaarihiisa rasmigaana lama xaqiijin karo, laakiin wararka hordhaca ee na soo gaarayo iyo dhimashada ilaa iyo hadda aanu diiwaan gelinnay iyo dhaawacyada. Dhimashada waxaa la ii sheegay dhinaca Dirta inay tahay lix nin oo Dir ah, oo weliba nimankaa la yidhaahdo Surraha ah inay ku geeriyootay dagaalka oo meydadkoodii la geeyey Cadaado, aandhehe meydadkoodii la geeyey deegaanka. Sidoo kale waxaa ayana la ii xaqiijiyey laba nin oo ka soo jeeda beesha Saleebaan oo ka mid ahaa ciidankii gurmadka ahaa ee ka soo baxay Cadaado ee garab siinayey maleeshiyaadka Dirta ka berber dagaalamayey. Laba nin ayaa la ii sheegay. Dhaawaca Saleebaanka iyo Dirta marka la isku daro ilaa waxay gaarayaan 20-meeyo ayay gaarayaan. Dhanka kale, dhinaca beesha Reer Diini ee Mareexaan ayagana waxaa la ii sheegay laba nin inay ka geeriyoodeen. Dhaawaca waxaa la ii sheegay ilaa lix nin meelahaas ayaa la ii sheegay.
Inkasta oo dee dhaawacyada iyo dhimashada rasmiga ah ee dagaalkan aan weli la xaqiijin, dagaalku waa uu socdaa. Madaafiicda noocyadooda kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa deegaanadii. Waxaadna moodaa dagaalkan horta dagaaladii hore wuxuu uga beddelan yahay, ilaa lix aag ayuu ka dhaca. Xaggaa xabadu ka socotaa baa lagu leeyahy, adigoo xagga xogtii xagga raadinayo ayaa lagu leeyahay dhankaasna waa ka socdaa. Lix goobood ayaa la isku fara saara oo weliba khasaaro dhimasho iyo mid dhaawacba laga diiwaangeliyey, baabuurna lagu kala gubay laguna kala furto. Dagaalka marka kii hore waxaad mooddaa dagaaladii hore inuu ka saamayn badan yahay. Qoriga inta badan dagaalka inta badan xooggiisu wuxuu ka dhacay Dhextaal. Dhextaal waxyaabaha dagaalka sii siyaadiyey inuu ka sii dhaca oo intaa uu socdona waa baabuurkaas aad aragtaan. Baadirta wuxuu ka galay meel god ah, baabuurkay ka agdiridhayeen, qoladaanna inay qabsatay rabtay. Dagaalka wakhtiga dheer qaatay waa dagaalka Dhextaal ka dhacay oo baabuurkaas lagu furanayey ayaa maaragtay waxa ugu badan ay ragga ugu badan halkaasi ku geeriyoodeen. Dagaalka culayskiisuna halkaa ayuu ka dhacay. Ilaa hadda gurmadyadu waa socdaan oo dhinaca Cadaado waxaa ka soo baxay gurmad xoog leh sida la ii sheegay. Dhankan kale oo maaragtay Dirtana Xeraale ayana gurmad xoog leh ayaa ka soo baxay. Reer Diinigu laftirkoodu gurmadyo fara badan ayay muujinayaan oo ilaa maaragtay deegaanadan xataa xadka Itoobiya ciidamo fara badan baa ka soo baxay, Caawadu kuwaa ka baxay. Waxaad mooddaa marka dagaalku inuu sii xoogaysanayo. Waxaan rabaa marka dagaalkan muxuu ka kaca, muxuu sasalka ku hayaa? Dadka horta dirirayo gebigoodaba waxay degan yihiin isku weer markii la yidhaahdo wax 50 kilomitir ka yar. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul bannaan ah, laguma kala dhuuman karo. Difaaca keliya oo dadku ay samaysanayaan waa dhul ay qoteen. Qofka kula dirirayo si toosa ayaad ugu jeeddaa. Dhulka lagu dirirayo geed lagu gabbado ma leh. Sidoo kale guryo iyo wax lagu kala dhuuntana ma laha. Waa sababta bankaas banki qiyaamaa la dhahaa. Sababta bankaa loogu dirirayana oo dhimashadu ay u badanayso waxaa weeye dee wax lagu kala dhunta ma leh. Qofka aad dilaysid waa u jeeddaa, adna waa kuu jeedaa. Laba nin oo is arkayso oo dagaalamayso oo rasaas isku adeegsanayso inay isla dhacaan dee waxay u jidhow. Inta badan dadka qabiiladu meelo dhir leh, geeda leh ama buuro ayay ku kala dhuntaan, laakiin meesha hadda lagu dirirayo ma laha buuro, sidoo kale ma laha dhir lagu kala dhunto, sidoo kale ma laha difaacyo dhisan oo dadku ay ku kala dhuuman karaan. Difaaca ugu weyn oo aad ku dhuumatid ama baabuurkaaga iyo qorigaaga aad la geshid waa god adigu aad qodatay oo aad diyaarsatay. Waana sababta dagaalka sii maaragtay ka sii dhigayso in dhimashada iyo khasaaruhuba. Dagaal wax yar socday oo saacado yar socday ayaa lagu leeyahay intaasoo qofa ayaa ku dhimatay. Waxaan rabaa marka, war maxaa la isku haystaa? Nimankaa reer Diini ma dhul bay raadinayaan oo Dir ka raadinayaan? Diru ma dhul bay reer Diini ka raadinaysaa? Maxaa la isku hayaa? Dad ehelaa la yahay, waa la isdhex degan yahay, Soomaali baa la kala yahay, 50 sanaa la dirirahayey, deegaana la kala qabsaday iyo barwaaqo la kala gaaray iyo hebeloo hebel dilay oo ku bulaalay lama sheegin. Haddaba maxaa keenayo maaragtay in ay dee ay sii bataan dagaaladan oo maalin walba dagaal dhacayo, maalin walba inuu dagaal dhacayo maxaa keenayo? Horta xabadaad maqashaan oo aaggii baan ka agdhowahaa oo meel u dhow baan joogaa oo akhbaar raadis baana. Intaa marka laga yimaado dagaalka, Diru niman xun ma aha, dagaalna iyadu ma wado. Dir niman baa raba inay dhammeeyaan, dhulkana ka qaadaan. Nimankaa reer Diini iyo Mareexaanna niman baa ku dirayo. Magaalada la yidhaahdo Huurshe ka warran haddaan ku dhaho guddoomiyaheedii Saleebaan baa raadinayey. Guddoomiyaheedii Huurshe oo xuduntii Direed ah Saleebaan ayaa raadinayey. Magaalada Huurshe waa laba daan. Maalin dhoweyto duqii Huurshe ayaa damcay dhinacaa kale inuu ceel ka qoto, inuu meel yar ka ooto oo uu rabay inuu beer ka samaysto. Niman Saleebaana inta xabad la dhacay ka cayshay.
Xeraale waa kala bar, Saleebaan iyo Dir kala bar bay u tahay. Huurshahaas waa la soo degeen. Sannadaha soo socda haddaanaan dhiman oo nafunugu jidho, Huurshe Mareexaan iyo Habargidir baa ku dirirayo, Xeraalana Mareexaan iyo Habargidir baa ku dirirayo, sababtoo ah nimankaanu waa niman Dirtaa, waa niman eheela oo culimaa, waana niman aad u yar. Haddana Saleebaanku waxay ka shaqaynayaan inay colaad geliyaan, inay reediini ku diraan Reesiya Xuseenkan ay nabadda yihiin oo hadda ay kala joogaan. Saleebaan baa ku diraya: war jidka xirta, war xagga xirta, war xagga. Macnaha intaa waxay rabaan inta reediinina la diriraan, Reesiya Xuseenna la diriraan, nimankaas meelay jiifsadaan iyo meelay seexdaan inay waayaan, magaalada Huurshe la yidhaahdana ay isaga baxaan oo Dirtu ilaa jihaad bay rabaan inay galaane, dhinacaan isugu badanno oo dhanka Xeraale aanu aadno. Maadaama Huurshe iyo Xeraale ay kala xidhan tahay, Saleebaanku waxay ka iibinayaan Huurshe isaga taga, annagaa difaacayno, dhankaa Xeraale mara. Maadaama Huurshe iyo Xeraale aysan isku gudbi karin, dhinacaa isku maro oo isxoojiya, annaguna dhankan. Marka waxay leeyihiin Saleebaanku, Huurshe annagaa jidad u haysanna oo Huurshe iyo maaragta looma dhexeeyo ee magaaladii Cadaado ahayd. Marka waxaan leeyahay, Diray fakera, dhulkiinna yaan la idinka dhammayn, ummadda inta laydinku diro yaan la idinka kicin. Dhaxalkiinnay rabaan wallaahi Saleebaan. Idinku ehel baad ka dhiganaysaan, waa idiin soo gurmanaynaa bay ku leeyihiin. Laba Cabdibilaa la soo diraya maanta dagaalka, ilaa saddex Cabdibilaa ku jidhay dagaalka. May soo wada galaan Saleebaan? Hadday wanaag idinla rabaan, idinlama rabaane, inaad dhammaataan oo reediini la idinku dhammeeyo ayay rabaan, kadibna inay idin dhaxlaan bay rabaan, sababtoo ah reediini waa idinku dirayaa nimankii kale oo Reesiya Xuseen. Bal Reesiya Xuseen haddaad maanta isgashaan, xaggee jiif yaallaa? Waa ogtihiin Bangeelle iyo Huursha intay isku jidho. Jidadka aad maraysaan Reesiya Xuseen baa madaafiic baa u taalla Reesiya Xuseen Bangeelle. Ilaahay baan ku dhaartaye, taangiyada Bangeelle yaalla haddii la rakibo oo dhanka Huurshe loo jeediyo, inaan qof ku noolaanayn Huurshe. Gebigeedana waxay u jidhaabaa 4 kilomitir bay u jidha. Waa duqaynayaan. Reesiya Xuseen waa ku dirayaan, reediinina waa ku dirayaan. Nimankaa wax kale ma rabaan, ayagu siyaasad bay rabaan inay ku qabsadaan magaalada la yidhaahdo iisheeg Huurshe, idinkuna inaad ku dhammaataan bay rabaan. Marka waxaan idin leeyahay, Diray, dib isugu noqdo oo caqligu ha idiin soo baxo, oo haddaad rabtaan inaad dhul bixisaan, annagana siiya. Laakiin nimankaas Saleebaan wallaahi inaysan wanaag idiin hayn, wallaahi inaysan ehel ahayn. Rag badan baan wacayoo anugu waa kula taliyaa oo dhallinyarada Marxaanka, war waxaan dhahaa nimanka ehel baana doombiraanna dhashay, waa ree hooyadeene, nimankaa ha dhammaynina, nimankaasaan aad loo layn, ha la tashiisho. Haddii la laynayo xataa ha la tashiilo, sababtoo ah durba inta la dhammeeyo in nimankaanu ay dhaxlaan ayay rabaan. Annaguna dhaxalkaanu diidan. Dagaalkan Mareexaan dhabkama kumana wada jiro, kumana wada socdo, waa xaqiiqo. Haddii maanta la wada go'aansado in dagaal la wada galo, xaggee la fadhin? Wallahi inaan nabadna Xeraala lagu fadhiyeen, tanna aan nabad lagu fadhiyen. Laakiin anigu waxaan ogahay in la idin isticmaalayo, in la rabo in la idin dhammeeyo. Waa talo, taladaan iga gaarsiiya Dir. Waa arkaysaan, bal maanta dib u fiiriya waxa Huurshe ka jira. Huurshe maxaa ka jira? Huurshe goob ay Diru lahayd weeye, goob lagu ogaa weeye, waa deegaan baaxad weyn. In la kala jaro oo Mareexaan la idinku diro oo reediini la idinku diro, Saleebaan baa ka shaqeeyey. Haddana maxay leeyihiin? Huurshe Saleebaan waxay codsadeen oo ay Dir ka codsadeen in Huurshe laga iibiyo, sababtoo ah Huurshe wadda uma haysaan bay leeyihin, jidkii Mareexaan baa degey. Marka annaga naga iibiya, annagaa isku furan, idinku magaalo kala raadsada. Ba caqligaasaa laga gadaya. Warjaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Dagaaladaa wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii ku dhimatay ee qaraabadii ay ka baxeen. Colaaddaasna waa colaad sukeeye, mana raba inaan dhiiri geliyo oo dagaal qabiil aan maanta u sacabtamo ama wiilal Soomaaliyeed oo isku dhintay inaan guul.